إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وصى بها ديني في الحل والترحال، في السلم في الحرب، في الأمن في الأخطار. إسلامنا عظيم، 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 إسلامنا عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaas kadib, mahad Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa iskale mahadoo dhan. Ilaahi subxaana wa tacaala naga dhigay dad muslimiin oo ducaad ah, nana waafajiyey manhajka salafka inaan dadka ugu yeerno. Walaalayaal, waxaan ka bilaabaynaa meeshaan duruus aan ku magacawnay duruusun fi lmanhaj, oo aan ku sharxayno manhajka Jamacat Alictisaam bilkitaabi wasunna. Manhajka jamaacada iskale waa jamaacada macruufka oo la yaqaano, oo ah jamaacada salafiga ah oo Soomaaliyeed, ayna kula kulansan yihiin culummada u mashhuursan dacwada salafiga ah ee Soomaaliyeed, in muddaana ku howlaneed kana shaqaynaysa sidii ummadda Soomaaliyeed dacwada saxda ah iyo diinta ay ugu soo noqon lahayd, si adduun iyo akhraba loo liibaano. Sababta keentay waxaa weye, walaalayaal, maadaama wakhtigan mucaasirka la joogo waxyaala fara badan isku qasan yihiin, in jamaacadu ay manhajkeeda iyo waddada ay ku soconayso ay caddayso aad baa loogu baahan yahay. Waana shay looga dayanayo culummadii horeoo salafka ahaa inay caqiidadooda ay caddeeyaan, inay manhajkooda caddeeyaan, gaar ahaan marka wax isku darsoomaan, waxyaalo fara badan isku ekaadaan, in dadka aad maaragtay wax loogu caddeeyo waa loo baahan yahay. Gaar ahaan wakhtigan dee mucaasirka ahoo jamaacooyin fara badan iyo dacwaad fara badan ay jiraan oo meelo fara badan ay ka shaqaynhayaan, in marka jamaacadan ay ahaato jamaaco la fahamsan yahay manhajkeeda iyo caqiidadeeda iyo waxay aaminsan tahay, aad baa loogu baahan yahay. Manhaj hore ayaa jiray oo mukhtasar ahaa oo jamaacada u qornaa, isla manhajkii taqriiban weeye. Waxaana loo baahda in xooga la faahfaahiyo oo la tafsiiliyo masaa'il oo la caddeeyo, si dadka qaarkood aysan khalad u fahmin. Marka mujmalkiisii iyo mukhtasarkiisii ayaa la faahfaahinhayaa, macaani fara badan iyo kelimooyin fara badan ayaa lagu darahayaa. Manhajkan diyaarintiisa iyo faahfaahintiisa waxaa loo xilsaaray Allajna Daa'ima lilbuxuuth waliftaa, lajnadan ama guddiga jamacada u qaabilsan cilmi baarista iyo fatwada u qaabilsan oo culimmada u waaweyn ah ayaa loo xilsaaray muddo Aan hore culummadiina aad bay runtii iskugu mashquuliyeen sidii loo diyaarin lahaa. Jalsooyin fara badana way qaateen si manhajkan loo akhriyo, loo muraajaceeyo oo maaragtay loo saxo wixii ku jira, oo aan cibaarooyinka iyo kelimooyinka aada loo kala doordoorto. Fadhiyaal fara badan oo ka dhacay meelo fara badan waddanka gudihiisa u badan ayaanu maaragtay aan qabanay. Fadhiyadaas taqriiban ilaa 10 fadhi meelahaas ayay gaarahayeen. Culummada u waaweyn oo jamaacaduna runtii way soo xaadirahayeen. Qaarka dibadda jirana waa loo gudbiyey oo maaragtay waa loo diray in manhajkan ay ka soo maxaanku rahay diyaarintiisa iyo ka warbixintiisa iyo ay ka qayb qaataan. Dhammaantoodna bixamdi illaahi tacaala waa noo soo jawaabeenoo manhajkan way ka warqabaan. Marka saas baa manhajkan diyaarintiisu ahayd. Manhajka marka la diyaarinhayay, masaadirta iyo maraajicda salafka oo caqiidada iyo maarata ku saabsan iyo manhajka aad baa loogu noqday, ama ha noqdaan qaar mutaqadimiin culummadii hore, ama ha noqdaan culummada mucaasiriinta ah, kulli waa u wada noqonay annagoo ka faa'iidaysanayna. Runtii yani qaar ka mida masaadirta mucaasirka aad baan uga faa'iidaysanay oo cibaarooyinkooda iyo siday u tacbiiriyeen, siday usoo dhoweeyeen masaa-isha qaarkeed ayaana cajabisay. Markaasaan ka qaadanay, qaarna naskooda ayaan qaadanay, qaarna taqriib macnahooda ayaan soo dhadhoweynay. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhahdo Siraaj Alwahaaj liabilxasan Alma'ribi oo aad uga faa'iidaysanay. Waxaa la mid a kitaabka la yidhaaho Alkuliyaat uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq xafidahullah tacala, sidoo kale baan ka faa'iidaysanay. Sidoo kale kitaabka la yidhaaho Wathiiqat Tarshiid Alcamal Aljihaad ayadan oo ka faa'iidaysanay, iyo maraajic kaloo fara badan oo runtii qaarkeed lagu arki doono maaragtay maxaanku raha markii si fiican loo daabaco aan tilmaami doono biidni illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah manhajkan inuu noqdo manhaj aad dadka muslimiinta ahi ay ka faa'iidaystaan guud ahaan, gaar ahaana dadka ducaadda ah, kasii gaar ahaana dadka ducaadda oo salafiyiinta ay ka faa'iidaystaan insha Allah tacala baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu xataa uu noqdo manhaj ay ka faa'iidaystaan ducaadda salafiyiinta ah oo caalamka islaamka. Rag badanoo culamo ahna insha Allahu tacaala waa la xiriirnay inay bal maaragtay ay nala arkaan oo wixii naseexa ama wixii maaragtay ay ku biirin karaan ay nagu biiriyaan. Ayagana qaarkood waa noo soo jawaabeen, waana ka faa'iidaysanay mulaaxadooyinkooda insha Allahu tacala. Welina waan wadaynaa insha Allahu tacaala xiriirka iyo ka faa'iidaysiga. Walaalayaal, manhajka asaga ah waa manhajkaas yani ku salaysan kitaabka iyo sunnada. Jamaacada iskale magaceeda iyo manhajkeeda yani aad bay iskugu muuqdaan, oo Jamaacatu Alictisaam bilkitaabi wasunna, in kitaabka lagu dhego iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu dhego, ayagoo fahamkii salafka saalix loo noqon hayo. Manhajkaas ayay jamaacadan aaminsan tahay, waana manhaj kelimooyinkaas waa ku filan. Laakiin maadaama uu iska badnaa, iska badan tahay fitantu, iska badan tahay, buuquna badan yahay, waxyaala fara badan la isku khaldahayo, in la tafsiiliyo ayaa maaragtay ayaa loo baahday. Manhajka macnihiisu waxa weeye in maaragtay dabcan waddo cad lagu socdo, waddo cad la qaado oo dhan kasta ah. Kelimadda manhaj marka haddii luqo ahaan aan ugu noqonno, waxaa laga soo qaatay annahaj ama nahaja, oo macnaheedu yahay waa caddaaday. Annahju adariiq alwaadix. Markii loo noqdo kutubta macaajimta loo noqdo iyo qawaamiista luqada carabiga, waxaa arkaysaa kelimadda almanhaj iyo kelimadda alminhaaj iyo kelimadda annahj inay isku macno yihiin, oo macnaheedu yahay alariiq alwaadix. Waxaa kaloo la yidhaahaa anhaja ariiqu ay istabaana, waddadii waa caddaatay, istabaana wa saara nahjan buu noqday, waadixan bayinan. Waxaa kaloo la yidhaahaa nahajtu ariiqa, waddadii baan maray, idaa maaragtay idaa bayantahu wa awdaxtahu, markii waddada aad maarata caddaysid oo aad ku socotid, ayadan waa loo isticmaalaa, oo idaa salagtahu. Marka macnahaas ah waddada cad oo lagu socdo oo la caddeeyo, kelimooyinkaas iyo macaanidaas ayuu ku wareeganayaa kelimadda manhaj la yidhaahaa. Markii aa fiirisid xagga Qur'aanka kariimka ah, waxaa soo aroortay kelimadda ah alminhaaj, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Marka culamada mufasiriinta ay waxay ku magacaabeen shircatan wa minhaajan ay sabiilan wa sunnatan, waddo iyo dariiqo. Qaarna waxay yidhahdaan sunnatan wa sabiilan, si loo kala horumariyaba, sida Ibnu Kathiir uu sheegayo iyo Ibnu Jariir Atabari.
Marka shircatan wa minhaajan, shircatan sabiilan bay leeyihiin, minhaajanna sunnatan, ama waa la isdaba mariyaa. Almuhim marka waxaa weeye waddo cad oo la qaadahayo oo lagu soconayo wey kelimadaas macnaheeda waa dariiqo. Maalan Nabiga sal alla alay waslam asagii lahaa waxaa ahaanaysa khilaafo calaa minhaaji nubuwa ah, bimacnaa dariiqadeedii ku socota. Culammada mu'alifiinta oo kutubta alifana magaca minhaaj ama nahji ah way isticmaaleen, sida kitaabka caanka ah oo la yidhaaho Minhaaji Sunna uu Sheikhulislaam uu leeyahay, uuna kaga hadlahayo waddada dadka ahlu sunnaha ah ay qaadahayaan, ay ku radinayaan ama ay kaga jawaabayaan ama ay ku saxahayaan khaladaadka firaqda baadiyeysan ay isticmaalaan. Waxaa la mida maalan kitaabka la yidhaaho Nahju Rashaad fii Nadmi Alictiqaad, uu leeyahay sheikha la yidhaha Yuusuf bin Moxamed Asurmari Alxambali, oo min culamaa alqarni athaamin alhijri ah, culammadii qarnigii sideedaad ka mid ahaa. Marka kelimadda minhaaj iyo nahaj aad baa loo isticmaalay, waxaana loo isticmaalay inay tahay macnaheedu waddo cad oo lagu soconhayo. Kelimadda shirca iyo minhaaj maalan asheekh Shacraawi raximah allahu tacala uu kala qaadahaya, wuxuu leeyahay ashirca waxaa weye macnaheedu aldariiqu ila almaa, waa waddo biyo ku gaarsiinaysa ama biyo dhex marta ama biyo lagu gaaro. Bayna wuxuu leeyahay almanhaju waxa weeyaan aldariiqu fi lardi alyaabisa, waa waddo dhul biri ah ama maaragtay aan biyo lahayn ama aan bad ahayn ama webi lahayn, waddo qaadayso ballaaran weeye. Marka wuxuu leeyahay shircaduna waxaa weeyaan waddooyinka xagga biyaha ku dhammaanaysa oo biyaha looga dhacayo, tana waxaa weeyaan waddooyinka meelaha marmaran ama biriga maraysa weeyaan. Siday noqotaba calaa kulli xaal kelimadaas macnaheedu luqo ahaan asalkeedu waxaa weeyaan waa waddo cad oo waadix ah oo la caddaynayo oo la qaadayo weeyaan. Runtii waana sida aan u dooranay in jamaacadan ay caddayso waddaday ku socoto, waddada caqiidadeeda ah, waddada dacwadeeda ah, waddada camalkeeda ah. Markii manhaj la yidhaaho saddex nooc ayaa loo kala qaadaa: manhajka ictiqaadka ku tacalluqa iyo manhajka fahamka diinta ku tacalluqa, ama loo yaqaano manhaj alistidlaal ama manhaju alfahmi waalnadari walistinbaat baa la yidhaahaa. Sida diinta loo fahmahayo, sida diinta loo istinbaatahayo, ayadana maaragtay waa manhaj kale weeyaan. Waxaa saddexeeya manhaj addacwa, manhajka dacwada loo adeegsanhayo, ama manhaj ataqyiir, manhajka marka wax la bedelahayo oo dadka wanaag loogu yeerayo oo xumaata looga yeerahayo, oo muslimiinta maanta waxay u baahan yihiin inay bedelaan wax badan oo khaldan. Marka in maanta ummadda muslimka ah wax ka khaldan laga bedelo oo wanaagga loo bedelo oo dulliga laga bedelo, cizi loo bedelo, tafaruqa laga bedelo, jamaaco iyo midnimo maaragtay loo bedelo, dacfiga laga bedelo, awood loo bedelo, macsida laga bedelo oo taaco loo bedelo, khuraafaadka laga bedelo, caqiide fiican loo bedelo, waxaasoo dhan manhaj bay u baahan yihiin. Marka manhajkaas ama ha noqdo caqiidada, ama ha noqdo xagga fahamka diinta, ama ha noqdo xagga dacwada iyo bedelitaanka ummadda waa inuu salafi ahaado ayaa laga maarmaan ah. Waana isku xiran yihiin saddexda manhaj, oo qofku mar haddii caqiidadiisu salafi ay tahay waxaa laga maarmaan ah in fahamka diintuna uu salafi noqdo, sidoo kale dacwaduna ay salafi noqoto ayaa loo baahan yahay. Waana isku xiran yihiin, maxaa yeelay diinteenu diin kaamil ah weeye, oo haddii caqiido ka hadashay waxay ka hadashay sida diinta loo fahmahayo, waddada loo qaadayo, sida ummadda loo bedelahayo, ayadana waa ka hadashay. Marka diin shaamila weeyaan. Nabigeena sala allahu calayh wasalam waa nebiga lagu dayanhayo, salafu saalix oo saxaabada iyo taabiciinta iyo taabici taabiciinta aan ayagana waa lagu dayanhayaa, oo nebiga sala allahu alay wasalam dhaxalkiisii iyo diintii uu keenay iyo qowlkiisii iyo ficilkiisii iyo siiradiisii ayay noo soo guuriyeen, wayna ay dabaqeen. Marka fahamkii ay fahmeen iyo siday u dabaqeenna waa looga dayanayaa. Marka diin kaamila weeye oo siday ku timid nusuusteedii iyo fahamkeedii iyo cilmigeedii camalkeediiba in la soo guuriyo oo lagu camal falo oo la qaato ayaa loo baahan yahay. Marka sida caqiidada looga qaadanayo, sida axkaamta salaada looga qaadanayo, sida axkaamta soonka looga qaadanayo, ayaa waxaa loo baahan yahay in iyadana looga qaato xagga diinta fahamkeeda, sida loo fahmahayo diinta, sida loogu dhaqmahayo, sida loo dabaqahayo, sida dacwada loo fidinayo, kulligood in maarata la qaato.
Oo Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo salafkii saalixa ah laga soo miinguuriyo ayaa loo baahan yahay. Marka diin kala qaarqaaran oo qofku uu leeyahay caqiidadeedana xaggan ka qaadanhayaa, fahamkana xaggaan la aadahayaa, ama caqiidadeedu maxaanku yidhaha waa noocaas, fahamkayguna waa noocaas, dacwadeeduna waa nooc kale oo kala jaadjaad ah, wax soconaya ma aha. Shay dhammaystiran oo hal meel u noqonhaya ayaa loo baahan yahay, oo ah manhaju salaf asaalix fi alcaqiida, manhaju asalaf asaalix fi alfahmi walnadari walistidlaali walistinbaat, iyo fahm manhaju salaf asaalixi fi اdacwati waltaqyiir. Maxay nabigana sala Allahu alay wasalam ummad buu soo saaray, diin buu fidiyey, ummad buu mideeyey, dacwo buu fidiyey, wax badan buu qabtay. Sidoo kale saxaabadiisu sidii bay yeeleen, alkhulafaa raashidiin waddadii bay qaadeen. Marka waddadaa ummadda lagu soo saaray shalay in maanta lagu soo saari karo oo maanta lagu midayn karo ayaa ah runtii shay cad bay noqonaysaayo iska waadix ah. Marka labadaas nooc, saddexdaas nooc buu u kala baxaa manhajku, waana isku xiran yihiin weeye, oo itibaacna la amray oo Nebiga sala Allahu alay wasalam in la raaco Ilahi subxana wa tacaala uuna amray ayaa wuxuu keenayaa in manhajkaagu caqiidadiisu ay waddadaa qaado, xagga fahamka diintu ay waddadaas qaado, xagga dacwaduna ay waddadaas qaado weeye. Marka itibaaca iyo rumaynta Nebiga sal ly slam la rumaysan yahay oo la raacahayo oo tawjiihaadkiisa la qaadanhayo oo saxaabadii uuna amray inaan ku dayanno iyo salafkii saalixa ah uuna amray inaan ku dayanno la raacahayo ayaa nagu khasbahaya in halkaas loo cesho caqiidada, loo cesho fahamka diinta, loo cesho ku camalfalka iyo dacwada lafteedana halkaas loo cesho ayaa laga maarmaan ah. Manhajkani oo mufasalka ahi midkii hore aan soo sheegay wax badan kama gadisna, laakiin waa tafsiiliyey, mujmalkiibuu tafsiiliyey, xoogaa wixii maaragtay aruursanaa ayuu maaragtay yani kala saarsaaray. Runtii baahi ayaa keentay, baahidaasoo ah saaxada iyo majaalka dacwada Soomaaliyeed iyo caalam islaamigaba waxyaalo badan iyo afkaar fara badan baa isdhex maraysa oo la kala fahmi la'yahay. Marka in xoogaa runtii aad loo caddeeyo oo hoos laga xariiqo waxyaalaha muhimka ah oo xuruufta la dhibceeyo oo wax kasta farta lagu fiiqo ayaa loo baahday si maarata manhajku uu waadix u ahaado. Waxyaalaha maalan la odhan karo, maxaan ku iraahaa, maaragtay haddii xataa las yiraaho waxbaa laga bedelay ama waxbaa cusub la yiraaho, hadda waxaa weye saa la socotaan dacwada fidinteedu inay dacwadu fido oo diinta loo noqdo ayaa harta maarata ayuu hadafku yahay. Laakiin wasiilada la isticmaalayo iyo sida waaqaca loo muwaajahaynayaa waa si isbedesha oo haba sida munaasabka ah ayaa laga abbaarahaya. Marka taasa waxay keenaysaa in masaa'isha qaarkeed maaragtay siyaabo kale loo tacbiiriyo. Manhajkani wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban baab buu ka kooban yahay. Baab kastana cinwaan gaara ayuu leeyahay, faqrado ama sadaro ayuu ka kooban yahay. Marka baabka macnihiisa waxaa la fahmahayaa markii dhammaan la akhriyo faqrooyinkaas baa la fahmahayaa. Maxaa yeeley anagu hadda kitaab ahaan looma qorine, nooc maaragtay nambaro oo kale ayaa loo qoray. Marka qofku inuu hal nambar la boodo maarata dhib baa ka imaan kara, fahamka khaldami kara. Marka baab kasta markii la akhriyo macnihi loola jeedaahi waa ku dhammaystirmahaya insha Allahu tacaala. Laakiin haddii hal sadar la akhriyo ama laba sadar la akhriyo, macnihii iyo ujeeddadii inaadan gaarin ayaa laga yaabaa. Tan kale waxaa weeye guud ahaan manhajkani in la wada akhriyo u baahan yahay, laga bilaabo baabka koowaad ilaa baabka u dambeeya oo maxaan ku iraahaa aan kaga hadlanay umuuro muhiim ah oo ay ka mid tahay masalada jihaadka iyo waxaa la midka ah. Maxaan ku iraa baabka u dambeeya baabka 16aad weeye. Marka 16 baab buu ka kooban yahay. Baabka u dambeeya laga gaarahayo iyo midka laga bilaabo kan u horeeyaahi dhammaantood isku xiran yihiin, si musalsal ah ayay iskaga farcamahayaan. Marka qofku inuu si deganaan leh u akhristo, u fahmo ayaa loo baahan yahay, oo qofku uusan hal faqro ama hal noqdo uusan la boodin ayaa lagaba maarmaan ah. Insha Allahu tacaala muqadimadaas kadib waan iska bilaaban doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiraaho. Baabka koobaad wuxuu ka hadlaya albaab alawal, alghaayatu walhadaf. Walaalayaal, waxaa laga maarmaan ah qofku inuu hadaf yeesho, qofku inuu ujeedo yeesho waa shay laga maarmaan ah. Ka insaan ahaan insaanku caqli buu leeyahay, Tasarufaadkiisoo dhan ujeedday leeyihiin. Qofka muslimka gaar ahaan, hadda asagu waa muslim, kasii gaar ahaan qofka daaciga ah, kasii gaar ahaan jamaacada dacwiga inay ujeedooyin leedahay ama haayada ay u socotaa ay u caddahay ayaa laga maarmaan ah. Marka haayada iyo hadafka waan kala qaadaynaa. Haayada waxaa weeye waa waxa u dambeeya oo waxaanoo dhan loo samaynayo. Waxaan maxaa loola jeedaa? Waxaan maxaa lagu raadinayaa? Waxaan maxaa lagu doonayaa? Walaalayaal, dacwadan iyo dadaalkan xoolo lagu dooni mahayo, in adduun la qabsado lagu dooni mahayo, in dad maxaanku lagu maamulo lagu dooni mahayo. Waxaa weeyaan irdaa Allah tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala oo la raali gelinhayo oo xaqa uu nagu leeyahay la gudanhayo, diintan xaqeeda la gudanayo ayaa loola jeedaa. Marka waa gaayat lghaayaat, sida laga soo wariyey culammadii hore ducaadda ahaa, sida Xasan Badna raximah allahu tacaala uu lahaa maaragtay, "Allahu ghaayatuna." Marka ujeeddadeena waxaa weeyaan u fog oo u sarraysa oo wax kasta soo hosgelahayaan waa Ilaahi subxana wa tacala oo la raaligeliyo, isagoo xaqiisa la guto weeyaan, isagoo jannadiisa la helo, isagoo naga raali noqdo weeye, oo hawaabtiisa la helo weeye. Haddii marka midaas maaragtay ay tahay ujeeddadeenna, waxa kale dhammaan waa soo hoosgelahayaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaa lagu raaligelinaya waxaa weeye in asaga cibuudiyada, addoonnimada loo keli yeelo oo keligiis la caabudo oo maaragtay yani keligiis addoon loo noqdo. Waxaa lagu raaligelinayaa nabigiisa sala allahu calayhi wasalam oo la raaco oo xaquu mudan yahay maaragtay la siiyo, taasoo ah kelimatu tawxiid. Kelimada tawxiidka oo diinta lagu soo galaahi waxay tilmaamaysaa Ilahi subxana wa tacala keligiis oo la caabudo oo cubuudiyada iyo maarata yani cibaadada iyo maaragtay uluuhiyada lagu gaar yeelo. Waddada loo marayo uluuhiyadaas iyo cubuudiyada loo marahayo oo xaqeeda la gudanhayo iyo sida maaragtay loo abbaarahayaana si iska furan ma ahane, waa si xadidan oo ku dayasho leh. Waa nabigeena sala allahu alay wasalam looga dayanayo wey, asagaa rasuulkii Ilaahay ah. Waxaan kaloo Ilahi subxana wa tacala ku raaligelinaynaa ama hadafkeena uu yahay in ummadda loogu dacwat lumma, in ummadda loogu yeero ilaa iqaamati diin illahi subxaanahu wa tacaala, ummadda in loogu yeero inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay raaligeliyaan oo xaqa Ilaahay ay gutaan oo addoommo Ilaahay ay noqdaan subxaana wa tacaala oo diinta Ilaahay, shareecada Ilaahay ay isku xukumaan ayaan ugu yeeraynaa. Marka middan si gaar ah ayaa hadda loo tilmaamayaa oo guud ahaan dee cubuudiyada Ilaahay bay soo gelaysaa, Ilaahay loo addoon noqdo ayay soo gelaysaa. Laakiin ummadda muslimka maadaama ay khafla ka gashay oo xoogaa lagala dagaalamay inay maarata ummad jirta noqdaan oo lagala dagaalamay inay diintooda ku dhaqmaan, ayaa xoogaa ayada si gaar ah loo tilmaamayaa. Laakiin guud ahaan waxaa weeye hadafkeena annagu in dadka muslimiinta ah ama guud ahaan bani aadamkaba in Allaha abuurtay loo addoomiyo, tacbiid nnaas lirabbi nnaas, dadka in addoommo looga dhigo Rabbiga abuurtay, dadka in loogu yeero in Ilaahi subxaana wa tacaala ay caabudaan oo cibaadada u khaalis yeelaan oo addoommo Ilaahay ay noqdaan loogu yeero weeyaan. Marka midkaas waa hadaf caam ah, waxaana soo hosgelay wax kasta oo maaragtay Ilaahayna amray waa soo hosgelayaan. In dowlad islaami ah la noqdo oo shareecada lagu dhaqmo waa soo hosgelaysaa, in diinta la oogo, in macruufka la isfaro, in munkarka la iska reebo. Marka dhammaan waxaasoo dhan maaragtay waa ahdaaf juzi ah weeyaan, laakiin hadafka caamka waxaa weeyaan tacbiid innaas lirabbi innaas weeye. Runtii waana kelimadda lala soo diray alambiya lala soo diray weeye, oo nebi kastoo lasoo diraa waa isagii odhanhayay: "An icbudullah maa lakum min ilaahin hayruh." Nebi kasta wuxuu lahaa Ilaahay keligiisa caabuda. Marka Ilaahay subxana wa tacaala oo la caabuda runtii waa kelimad aad maaragtay, waa lafdi yar laakiin macno ballaaran weeye. Waxaa soo hosgelahaya imaadat aladaa can ariiq, waddada oo qashinka iyo qurunka laga xaaqo, laga fiiqo waa soo gelaysaa. Towxiidka u sarreeya waa soo gelayaa, dowladdii baa soo gelaysa, siyaasaddii baa soo gelaysa. Qof kasta meeshiisa inuu Ilaahay ku caabudo oo xaqa lagu leeyahay uu guto ayaa runtii maaragtay soo gelaysa. Dadka qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan, jamaacaadka qaar ayaa waxay maaragtay ay qortaan iqaamatu alkhilaafa islaamiya oo kale bay qortaan, ama iqaamatu dowla islaamiya oo kale bay qortaan. Tii maxaa loo qori waaye? Runtii ma kala foga iqaamatu diin illahi subxaana wa tacaala iyo taxkiimu sharcihi, maaragtay waa shay runtii isku xiran weeye, wax kala fog maaha, waana juzi weeyaan.
Khilaafo iyo dowlad shay juzi ah weeye oo tacbiidi nnaas lirabbi nnaas ayay soo hoosgelaysaa. Marka lafdiga sharciga ah, mustalaxaadka sharciga oo manquulka ah oo qur-aanku waxa ku soo arooray ama ku soo arooray maaragtay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam in la isticmaalo ayaa maaragtay yani ka tuhmo yar ama ka dhib yar in alfaad kale maaragtay la isticmaalo. Tan kale waxaa weeye si aan dadka qaarkood u malaynin haddii dowladda maaragtay ay hagaagi weydo ama sharciga la oogi waayo hadda waa la fashilmay, si aan loogu malaynin ayaan waxaa anagu u doorannay hadaf aan dhammaanaynin oo aan dhacaynin, oo ah in dadka loogu yeero inay wanaagsanaadaan oo Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala oo shareecada Ilaahay ay isku xukumaan, in dadka loogu yeero in Ilaahay subxana wa tacaala ay caabudaan oo tacbiidu nnaas lirabbi nnaas. Marka qofka Ilaahay caabudahayaay ama baadiye ha joogo, miyi ha joogo, magaalo ha joogo, meheradiisa ha joogo, maamul ha hayo, waddada ha marahayo, nin kasta maaragtay tabartiisa iyo awooddiisa iyo nicmada la siiyey inuu Ilahay ku caabudo ayaa ku waajiba. Marka annaga ka jamaaca ahaan inaan xaqiijinaa la rabaa in qof kasta xaqii Ilaahay uu guto isagoo ku gudanaya mustawaha ku waajibka ah oo tabartiisa ay maaragtay ay gaarayso, awooddiisu ay soo taaban karto, taasoo runtii keeni karta in qofku uu shaqo aan dhammaad lahayn uu galo, oo maaragtay qofkii aan tukanayn inuu tukadaahi waa hadaf xaqiiqoobay, qofkii oo xalaasha isticmaalaa waa hadaf xaqiiqoobay, qofkii iska ilaaliya xaaraanta, qofkii ka soo guura macsida u soo guura taacada waa hadaf la gaaro weeye. Marka ujeeddada keli ah in la yidhaaho maaragtay maxaan ku khilaafo keliyaan oogeynaa oo halkaa lagu soo koobo hadafka, xoogaa inuu yahay juz gaar ah oo si gaara laysku mashquulinhayo ayaa moodaaye waxaa ka ballaaran oo aan dhammaanaynin oo aan laga daalaynin tacbiidu nnaas lirabbi nnaas. Marka ereyga asaga ah ama dacwat lumma ilaa cibaadat illahi subxaanahu wa tacaala loogu yeero, kadibna qof kasta waxay ku soo aada si gaara farta loogu fiiqo ayaa runtii ka caamusan. Marka taas ayaan ula jeednaa xagga ghaayada iyo xagga hadafka. Marka ghaayadu ayadu waxaa weeyaan waa ujeeddo fog oo maaragtay ku xiran aakhirada ku xiran weeye, oo macnaheedu yahay adduunka ama wixii ha la waayo ama ha la helo, ama ku guulayso ama ha ku guulaysanin, laakiin maadaama aad niyadaadu ay fiicnayd, wixii tabartaada ahna aad samaysay, ajarkii iyo ghaayadii waa leedahay. Ama hadafku waxaa weeye, hadafku waa shay la doonayo in adduunka lagu xaqiijiyo weeye, waa la heli karaa, waan la waayi karaa. Marka labada shay in la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Baabka labaad waxaa weeyaan caqiidadeenna iyo manhajkeenna si kooban ayaan meeshaan runtii ugu ishaaraynaa. Caqiidatunaa wa manhajunaa caqiidatu wa manhaji salaf asaalix. Caqiidadeenna iyo manhajkeenna waa manhajkii iyo caqiidadii salaf asaalix. Asalaf asaalix waxaa weeyaan waa dadka lagu magacaabo asxaab alquruun almufadala, saddexda qarni oo fadliga badnaa oo nebigu sala allahu alay wasalam uu ammaanay, uu yidhi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo saxaabadii ah iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ah, oo diintan fahamkeeda iyo cilmigeeda iyo camalkeeda iyo dhaxalkeeda runtii aada looga dambeeyo. Dadkaas ayaa maaragtay ayaa caqiidadeenna iyo manhajkeennu ku xiran yahay. Marka asalaf asaalixna waa la yidhaahaa, ahlusunna waljamaacana waa la yidhaahaa, oo macnaheedu yahay kuwii sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam raacay oo ku dhegay. Waljamaacana waxaa weeyaan kuwii jamaacada ahaayoo isku xirnaa oo aan kala tegin oo manhajka asaga ah aada u wada haystay weeyaan. Marka saxaabadaa kow ka ah, nebigu sal sl waddadiisii bay hayeen waana ku kulansanaayeen. Marka waxaa weeya in xaqa lagu dhego laguna kulansanaado xaqa asaga ah oo aan lagu kala tegin waa shay maqsuuda weeyaan. Marka altamasaku bilxaqi walijtimaacu calayhi, sida Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka manhajkeenu waa noocaas weeyaan. Filcilmi, xagga cilmiga, cilmigeennu waa cilmigii salaf saalix laga soo guuriyey, ahlu sunna laga soo gaaray weeyaan. Cilmi cusub ma keenayno. Cilmigaasna waa cilmi manquula weeyaan, qur-aankoo maxfuud ah, sunnada iyadana maaragtay sidoo kale maxfuud ah, aqwaashii culummada bixamdi illaahi tacaala oo badankeed maxfuud ah. Marka cilmigan diintan waa diin maxfuud ahoo Xujadeeda iyo asaasiyaadkeeda iyo nusuusteeda kula maxfuud weeye. Marka xagga cilmiga baan u noqonaynaa, xagga camalkana camalkii salaf saalixa baan u noqonaynaa, wixii ay sameeyeen oo laga soo gaaray oo Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ay ka soo guuriyeen ayaa runtii aan samaynaynaa, ayaan ku dayanaynaa. Iyo wal istidlaali, xagga diinta fahamkeeda ayaga looga dayanhayaayo, maxaa daliil ah, maxaan daliil ahayn, adilada lafteeda sidee loo kala hormarinaya haddii loo baahdo, sidee loo kala rajaxaya haddii loo baahdo. Marka diinta cilmigeeda iyo ku dhaqankeeda, camalkeeda iyo fahamkeedaba iyo dadka loogu yeeraaba halkaas ayaa loogu noqonayaa. Bixamdi illaahi tacaala, waxaa Ilahi subxana wa tacaala looga mahadnaqahayaa manhajkaas iyo caqiidadaasi wax qoran weeye, wax maaragtay maxfuuda weeye. Qur-aankeena kariimka waa mutawaatir, waa maxfuud. Sunnada ayadaa runtii waa laga shaqeeyo, ayaduna sidoo kale maaragtay maxfuud weeye. Aqwaashii culimmaduna bixamdi illaahi tacaala waa maxfuuda, waa manquul weeye. Marka intaas ayaaba naga badan haddii ayadaa la fahmo oo lagu camal falo, dadka loogu yeero, ayada ayaa naga badan. Marka labadaas baab ayaan insha Allahu tacaala aan ku koobanaynaa maaragtay darsigeena koobaad ama xalqadeena koobaad insha Allahu tacaala. Xalqada labaad waxaan ka bilaabi doonaa biidni illahi tacaala baabka saddexaad. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.